Daawadayaal, gabadhan fanaanada idiin muuqato waa Ugbaad Aragsan. Hees xalay uu ka sixan waayey Muuse Biixi ayay soo qaaday. Maalmahan waxaad ogeedeen kala cararka iyo dhibaatada iyo kala cayrinta lagu hayay ee Xidigaha Geeska. Waxaa ka hadashay Faadumo Ibraahim ood wada garanaysaa. Haddaba Faadumo hadal dheer bay ka tiri Xidigaha Geeska, dulmiga dowladda ee ku haysta iyada lafteeda mataqaana way ka hadashay iyo waxyaalo kale oo tiro badan. Waan usoo noqon doonaa Ugbaad iyo hadalka Faadumo. Marka hore aan wada daawano.
Xidigahan geeska beri dhoweyd mabay jirinba, way qarsoomeen. Inanteer Ugbaad Aragsan baa qaristay. Haddaan caadifad abuuro, adiguna berri halkan aad wax ku waraysanaysa ku waraysan mayside, dhafoorkaa lagaa garaacay, hablaha waa la kufsan, balaayaa dhici. Nin baa lagu yidhi saaxiibkaabaa ku caayaya, wuxuu muxuu i caayi, col baaba noohay. Raadin maysa xukuumadduba wata wareerka keentay igada aniga laftayda liinta ay soo cabsiyaan. Laana heestaa wax macnaabo ma arko, waayo anu waxaan soo joogay tii oo la samaynayo fanaaniintii maartay dee mushaharka dawliga a qaadanaysay ee waa beri iyagoo dowladda mushahar ka qaatay haddana farafakan jireen inay samayn jireen gurigoo mugdiya, gaajiya haraad, gabannadu jasheen, laankuruusal gado, geeska Afrika mood nacam guuxiisa gob inaad u tahay, yacnihii waxaasaa la samayn jiray. Ruwaaddii laankuruusal way ku jirtaa baraha bulshada, daawo anti bay ahayd. Cabdiqays waa kii iyo isu jawaabayeen Hadraawiye martay aakhire xaggeebaad naga xigtaa ay ahayd, ee isna uu lahaa aakhiro waxay kaa xigtaa ururka iyo lahaa awrka iyo cirka. Waa dee sheeko dheeroo ma geli karno. Marka aniga heestani agtayda macno kama laha. Midda kale, heestani waxay laadahay nabar baa ku yaalla dalkan. Seeska umuu dhigin dee Cigaal, Cabdiraxmaan Tuur baa Cigaalka u dhigay seeska. Markuu Cabdiraxmaan isagu saska u dhigay ee shirkii Sheekh la qabtay iyo kii Boorama la qabtay ayaa dee Cigaal lasoo doortay. Marka mar hadday kaba tegeen Cabdiraxmaan Tuur, wax alla waxay heestaasi astaan leedahay ma jirto. Midda kale, waxaad ogaataa dee Xidigahan Geeska beri dhoweyd mabay jirinba, way qarsoomeen. Inanta yar Ugbaad Aragsan baa qarisay, iyadunba calankeedu taagnaa. Dee way qarisay. Qof action lahoo, maaragtay, hal abuur lahoo, bixin lahoo, balaaqad lahoo, maaragtay, cayn walba dunidii oo dhan laga jecel yahay Ugbaad Aragsan baa noqotay. Kuwan kale mikrafoon bay saa isu horayn jireenoo xitaa action yarna mayla, heestuna action kay u dhimatay.
Markaad leedahay heestu wax micnaa badan ma samaynayso, heesta waxaa jira beydad ciidamada qaranka maxay aflagaado u muuqday, kuwaasi meel ku muuqday.
Wallahi aniga wax macnaa heestaasi ma laha, wax alla wax macno ii leedahay ma jirto. Nin cadhaysanina dee wax alla wixii loo dhiibo.
Qaranka wax laga sheega qalad miinay?
Ciidanka qaranka heestu maba sheegayso markaynu xaqiiqada ka hadalno. Seeskii Cigaal taagay, maxaygii ciidamadii dib u soo baxay, ma xuduudka laga soo baxay? Adiga haddaan mushaharka kaa goosto, nin baa lagu yidhi saaxiibkaabaa ku caayaya, wuxuu muxuu i caayi, col baaba noo hayne. Dee koox mushaharkii laga goostay oo koox kaloo cadhaysanay wuxu dhiibtay waa halkeeda. Laakiin waxaan ka xumahay dee abwaanadu adduunka heesaas antiya way sameeyaan, laakiin wayse soo bandhigaano, waa la yaqaanaa. Ma lamaba garanaya kii sameeye, ababaa sameeye, Weersamaa sameeye, Saalax baa sameeye, waan ku dhex dawaqnay. Geesinimaha la timaado. Midda kale, kamaradii duubtay iyo istuudiyowgii sii daayay midna lama hayo, way wada dhuumanayaan.
Way xukuumaddu way wax la sheegay inay raadinayso oy xidhayso, saad u aragtaa hadday xidho?
Raadin maysa xukuumadduba, wata wareerka keentay igada aniga laftayda liinta ay soo cabsiyaan. Waxa weeyaan adduunka rasuulku wuxuu yidhi cid kastoo dhib kugu haysa xagga shishana gacanta kaga soo hay, xaggana qori laba faraarla kaga qabo, macnaha halka dhexda ku hay. Xilliga doorashada dee dadka saamaynta le layskama dareeriyo. Marka waxaan u malaynayaa dad yaryaroo imika soo baxay bay dowladduna urursatay, laakiin waxa u daran tiyo Muuse soo noqdo Xidigaha Geeska dee mucaarad mushahar siin maayo, anna mushahar siin maayo, cidlay ku garhoorayaana su'aal kale maayo.
Marka waxaad leedahay madaxweyne inay isku dirinay madaxweynaha taageersanada.
Wallaahi anigu kolley Faaduma ahaan anu horta Somaliland waxba kuma qabo. Qofkuna qarankiisa markuu u baahdo hadduu waxba u qaban waayo, aniga dee iskuma oodayo, waxba waa laguu qaban waayo ka aamus. Inta ii muuqata maanta anugu wuxuunan arkayaa inaanay heestani wax saamayna lahayn, laakiin dhallinyaradiinan da yaryara iminka cusub unbay saamayn u leedahay. War waxaa la samayn jiray, maxaanku idhahdaayay, haddii dariska caydha ah dabna waa la siiya, maxaa helay dadnimadii ayaa la samayn jiray. Ninkii dooxa reer furay daadkama fogaado, ano taydiiba u daran laygu soo degyay baa la sameeyey oo midho iyo luxadba leh. Laakiin hees cadhaysan, midda kale hees antiya iyo olole maxaa isaga dana horta? Hees ololaa oo le maxaan ku idhahdaayay.
Heestu mayna dhinacayno madaxweynaha iyo xukuumadda lagu aflagaaday?
Yeelan. Anu haddaan maanta mucaarad ahay, waxaan keenayaa waxaan ummaddan quluubtooda ku kasbado oon dhulka ku macaaneeyo.
Haddii intaan kaga soo laabano hadalka Faadumo Ibraahim, dee waxyaalo badan oo dareenka dadka taabanayo ayay ka hadlaysay. Marmar bay siyaasaddu Iyay qabataa, aad uma qabato. Marka Somaliland hadda doorasha ka socoto. Maalin dhaweyd nimanka xidigaha geeska ahaa gabadhii muxuu ahaa, gabadhii Arabka ahayd, iyadana mataqaanaa waa kii weerarka lagu qaaday Yurub Geenyo. Waa kii muxuu ahaa xidigihii geeska ninkii hadda haystay, isagana abwaanka ahaa Daahagaas, waa kii cararay. Way kala firxadeen, in yar baa soo hartay. Marka Muuse Biixi Cabdi waa madaxweyne, wuuna taagan yahay musharax wey. Wuxuu doonayaa marka dadkii inuu cod ka helo, wuxuuna doonayaa dadkii in uu kala cayriyo. Bal adi labada isqabadsii, dadkii cod baa laga rabaa, dadkii mataqaanaa waxgalku ahaa, gargarku ahaana waa la kala fiijinayaa. Suurtagal ma noqon karto. Marka suurtagal ma noqon karto. Ugbaad baa waxaasoo dhan dheg jeela ku siinin baa hal hees ahabay digaha kaga dhigtay, way ku karbaashtay heestii. Marka odayga waa ka seexan waay. Horta inta baan asaga usan dhegeysanin baa laga yaaba, laakiin wiilkiisii iyo dhalinyartan ku dhex jira dadka markii sirdoonka leexsanaa yaa ka war helay gurigii bahal weerar ah ay ku qabqabteen. Waa markii afraad oo sirdoonka Somaliland uu fashilmayo. Gabadhii ayag la dhalatay gurigoodu iyo weerareen, maysan joogin, way ka warqabi waayeen. Sirdoon xuuraanka inuu aad u liitay Somaliland taasaa ka garan kartaa. Waxay weerar ku qaadeen mataqaanaa Yurub, guriga maysan joogin, way ka waayeen, guriga u daateen xilli dambe. Waxay weerar ku qaadeen hadda mataqaanaa waa kan gabadhan, way ka soo waayeen. Marka xuuraanka ciidanka Somaliland tan iyo markii lasoo jebiyeyba hoos bu dhaca. Marka dib u kabasho ayay mataqana Somaliland u baahan tahay. Somaliland waxay u baahan tahay ciro yay u baahan tahay, isbedel bay Somaliland u baahan tahay. Dadkaan iska ceyrsanaya, waan xiraya, waan dilaya, waan qabanaya, Somaliland uma baahno. Somaliland waxay u baahan tahay cid sharafteedii karaamadii ay lahayd soo celiso. Somaliland waxay u baahan tahay madaxweyne intuu ka tago Somaliland taga Muqdisho oo yidhaahdo warnimo yaho na sii daaya. Waxay u baahan tahay madaxweyne intuu u yeero madaxweynaha jooga koonfur Hargeysa ku casuuma oo yidhaahdo in adeero mataqaanaa laba dowlad deris ba noqonayna na sii daaya. Taasay u baahan tahay. Laakiin madax kor loo taagaya cidahaasi waa la dili, waa la caburin. Caburitaan haddii wax tarayso, reer Khaatumaa mataqaanaa joogi lahaa, markii Soolbari loo bixiyey yaa joogi lahaa. Marka wax jira oo meeshana yaalo iyo Faadimo Ibraahim ka hadashay. Gabadhan Ugbaadna waxa lagu haysta waxaa weeye, dee waxay banaanka keentay ceebihii Muuse Biixi mataqaana banaanka keentay oo hees weliba cod hallaasi ah oo khatar ah ayay ku qaaday. Tii bay ka caroodeen, ka xanaaqeen, waana kaa mataqaana gabadhii ceyrsanayaan, fiijinayaan oo meelay istaagtay ilaada. Intaasaa jeclaystay inaan barnaamijkan aan kusoo koobo. La wadaaga saaxiibadii.